Huna marka waxaan ka rabaa, hada yaqtadii kowna daati faacilatan lisifaati wa qaabilatan laha. Huna mamnuucun kufriyun wa jaa'izun tawxiidiyun. Labada erey keliya hadda, labada erey keliya, kownu daati faacilatan lisifaat wa qaabilatan laha, ta dambana waa jaa'iz oo ninka inkira wuu gaaloobaya, ta horna waa maxay? Waa kufri oo faacilka dada saa ugu baraadhigin waa khatar. Ilaahay subxaana waxaan dhihi karaa waa maadatu sifaat ama cila qaabiliyu leeyahay baan odhan karaa, liannahu yaqbalu asifaat. Shayga aqbala ama suurada aqbala ama sifada maxaa loo yaqaanay? Maado, maadatu shay. Alqaabiliya waa almaada. Huna waxay ayagu ka wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafaacilun lisifaatihi ba kafaacili الsuurati cala almaadati, kawaadici الsuurati cala almaadati, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan taqriib waa kamaadatin taqbalu asifaat taqriiban ka qubuuli almawaadi. Ya ma inaad faham baan ka rabaa, inaad haddaan la tabsidin waa dhibbaad ka imanaye. Ilaahay waan dhihi karaa waa cila qaabiliya, laakiin ma dhihi karto waa cila faacil sifaat. Ila cila qaabiliya maxaan ka wadnaa? Waa maxay? Waa shay aqbala sifaat. Shayga aqbala sifaat maxaa u taqaaneen? Maaddaa la yidhaahdaa, maadatu shay. Cilat alqaabiliya iyo cilat almaada fi lbaxth alkalaami waa isku mid, yaan lagu khaldamin un. Fi lbaxth alkalaami marka la marayo, almaada والعلة القابلية waa isku mid. Alcila alqaabiliya nusallim lian Allah subxaanahu wa tacala waa daato taqbalu alitisaafa bisifaat alkamaal, laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala ma aha daata faacila lisifaati الdaati kaalcilmi walqudrati waliraadati ila aakhirihi. Marka haddana waa cila faacila lisifaati waa kufrun, haddana waa cila qaabila lisifaatna waa tawxiidun wa xaqun. Islafana macnahan u jeedo. Nacam.